Waxaan la soconnaa Sayid Khaliifa inuu rabo inuu sameeyo xafiis weyn oo dhallinyarada iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo arrimaha dhallinyarada haysa lagu qabanayo. Horta xafiiskaas xaguu ku yaallaa?
Horta waa su'aal muhiima. Awalan dee waxaa weeye meel roob ku da'ay iyo meel abaar ama isku mid ma?
May.
Indhaha biniaadamka iyo aqliyadda biniaadamka ay kala garanaysa. Hadda meel la booqan karo oo sayidka loogu iman karo oo maamuus leh oo maaragtay la nashqadeeyo weye. Meeshaa horena foorsida iyo kolbe FCR-ka khamrada wada unbaa ku rogman jiray.
Yaa u doodaysa horta? Adigu yaa u doodaysa?
Anu waxaan u doodaya beelaha deegaanka Soomaalida degan ee aan lahayn wax matalaad ah, iyadoo aan ahayn
Tiina u doodaysa ashraafta mise beeloo dhan baa u doodaysa?
Beelo badan oo dulman baa u doodaya. Waka.
Waagii hore boggaaga waxaad ku qori jirtay hadallo mucaarad ah, ka soo horjeeda dowladda, lidku ah, dhaliilo, haddase kuma qortid. Maxaa isbedelay?
Kolka u dambaysa ceelka wadaanta yaan ogahay meesha laga cabeeya waa ceelkii oonyooda qudhac leh. Saas darteed ceel aan ogahay salkiisa dee waxba halaha kulli goyn maayo. Ninaan naqaano neega sheeko ka dhegeysanayna.
Waa ka jawaabtaa.
Hadda mayi.
Hadda sayido, waxaynu ognahay in barnaamijka ugu fiicnaa ee Cabdi Maxamed Cumar uu deegaanka ka fuliyay aad qayb ka ahayd.
Hal su'aala, anuma Colombian bana soo muwaadin maahayn, nin reer Nogbeedaana haddii barnaamijka aan ka qayb galay filan Hindiya intuu daawaday duqu unbuu habeen soo tubay 27 qofoon anu ku jiro. Si loo jaasayo ma la kala dareeray, wuu ku maqan yahay ilaa hadda. Dadkii dhallinyarada ahaa ee xukuumaddu ay maaragtay tiri aroos baan idin qabanayna baa ka mid ahaa. Laakiin baraankii buu ahaa hal habeen ah oo haabaana aan ku dhex amoonnay iyaanu horta wax manfaca dowladda ka aragnay. Waqtigiisii laguma jiro hadda. Waqtigiisii hadduu xataa mikrofoonka exenda la sacabeyn jiray waad garanaysaa hadda.
Waa saas.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay waan waqtiguu isbedelaya. Saas darteed waqtigiisii ma waa waqtigii xaajiga.
Mustafe, madaxweyne Mustafe, laba arrimood oo waaweyn ood ku dooranayso bal noo sheeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan maanta ku marti qaadnay Sayid Khaliifa, sayidka dhallinyarada Soomaaliyeed ku sugan caasimadda magaalada Jigjiga. Maanta waxaan ku sugannahay taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo si casri ah loo dhisay. Ugu horreyn taaladan ka bilaabaya. Dhisaynkan quruxda badan ee hadda la sameeyey iyo kii shalay, adig kee kuula muuqda in laga taxadaro ka sayid ahaan?
Horta waa su'aal muhiima. Awalan dee waxaa weeye meel roob ku da'ay iyo meel abaar ama isku mid ma?
May.
Indhaha biniaadamka iyo aqliyadda biniaadamka ay kala garanaysa. Hadda meel la booqan karo oo sayidka loogu iman karo oo maamuus leh oo maaragtay la nashqadeeyo weye. Meeshaa horena foorsida iyo kolbe FCR-ka khamrada wada unbaa ku rogman jiray iyo oraalka maaragtay harargee ka yimid. Sayidku wuu wareersanaaba. Xaajigaa halkan keenay wuu nastay. Marka hadda sayidka meel loogu iman karu yaallaa.
Waa gartay. Xarikajarkii sayidow kamaad soo qayb gelin, maxaa dhacay?
Xadhikajarkii waxaan ku maqnaa abaaraha iyo xoob baan joogay. Degmada iyo xoob baan joogay. Khadkan kala socday in xadhikajarku halkan ka dhacay. Gurmadkii abaaraha ayaan ka sayid dhalinyar ahaan xaggaasaan u tegey. Hooyada biyi iyo wax noocaas ayaan gurmadkii maaragtay aan kaga qayb qaadan, xaggaasaan ku sugnaa. Markaa erar baan joogay.
Markaynu ka nimaadno sayidka, waxaan la soconnaa Sayid Khaliifa inuu rabo inuu sameeyo xafiis weyn oo dhallinyarada iyo barnaamijyo kaloo fara badan oo arrimaha dhallinyarada haysa lagu qabanayo. Horta xafiiskaas xaguu ku yaallaa?
Runtii horta xafiiska haddii la dhaho hadda xarumaha nukleerka lagu bacrimiye Iiraan ama Maraykanka meel cad laguma ogo. Sidaas darteed xafiiskani maadaama xafiis dhalinyar u adeego, challenge badanna uu soo maray, marka waxaa weeye ciddii baa lagu dhewi ah contactiga iyo maarata ciwaanada iyo adresska unbay la soo xidhiidhaa. Barta ku yaalla ciddii dan u yeelatay waa loo sheegaya.
Ma nuclear baad ka cararaysa?
Deme sidii dukaan khudaar lagu iibiyey haddii la sheego oo la dhaalkaasu yaalla, awfees walba iska iman moogtahay. Marka ciddii shaqa iyo arrin ay na dhex marto way iman kartaa, waana soo wada xidhiidhayna.
Sayid Khaliifa, adoo mucaarad baa tahay mise muxaafid?
Anigu muwaadin waddankiisii joogaanaya, waxqabadka dowladda iyo xisbiga soo dhoweynaya, afkaarta macnaha ururada aan ku milmin. Wax urur oo hadda aan ka tirsanayo ma jiro. Anigu dowladdana nin u shaqeeyo oo magisa ratanya ama qof gildiyaan ahay oo shakhsi oo sidaadoo kale ah, bilaa maaragtay waxa weeye iska xoogsada, beerool kuma jiro. Saas darteed dowladdu wixii ay qabatay horumar ah, jidadka, biyaha iyo waxqabadka iyo shaqo abuurka waan soo dhaweynaya, laakiin qof hadda guulwadayn oo xisbiga dowladda u ololeynaya mihi, qof shacabaana waka.
Waagii hore boggaaga waxaad ku qori jirtay hadallo mucaarad ah, ka soo horjeeda dowladda, lidku ah, dhaliilo, haddase kuma qortid. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay qolkii saddexaad eed soo martay, wixii ku qoraa derbiga isbedelay. Qolkii saddexaad, qolkii sibiq ku gashay, samir ogow. Waxaa dhacday, moogtahay, nin baa waxaa la weydiiyey, ninoo kolkaad laydha joogto iyo markaad xabsiga ku jirta isku si uma hadashid, waa maxay baa layidhiyo. Meeshan buu yidhi sibiq ku soo gashay, samir ogow. Marka intaas kaftan ay noo ahaato. Anu hadda ka hor wixii aragtidayda waa ku soo gudbin jiray ee dhaliilaha dowladda, laakiin hadda waxaad moodaa in dhaliilihii aan ka hadli jiray la saxay. Saas darteed dee hadda ka hor baan wax dhaliili jireen, wax looma dhaliilo. Wixii oo wada saxan markaad aragto waa inaad gacanta un taagtadii. Marka guud ahaan qaab Qaab dhismeedkii degmooyinkan saluugsanaa aragti ka fiican oo ka qurux badan baana lagu qanciyey.
Waxaa leeyahay wixii oo dhan waa la saxay.
Saas darteed baan maaragtay dhaliili.
Yaa u doodaysa Horta adigu yaa u doodaysa?
Anu waxaan u doodayay beelaha deegaanka Soomaalida degan ee aan lahayn wax matalaad ah, iyadoo aan ahayn
Tiina u doodaysay ashraafta mise beeloo dhan baa u doodaysay?
Beelo badan oo dulman baa u dooday. Oo Soomaali markii la dhaho deegaanka beelo badan oo ashraaf la mid oon lahayn baa jira matalaad degmooyin. Saas darteed kuwaasaan u doodayay. Kuwii qaab kale oo maaragtay cilmiyeysan bay dowladda iyo qaybaheeda kala duwan iyo ciddii go'aan ka go'ayay noo qancisay, wax noogu sheegtay. Rooma hal maalina lama dhisin bay tirahdaa xabashidu. Xabashiga waad baratay kolley, reebaabili baad ahayd.
Hay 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 hay.
Marka maalinba waxbaa lagu darayaa qaab dhismeedka dowladda. Haddii shalay la ansixiyey gari nuugle oo lagu daray burqayar, berrina harleedi baa lagu daray.
Harleedi.
Ha.
Waaye, insha Allah. Sayid, FEB, xisbiga FEB ee oo ka mid ah asxaabta mucaaradka lagu dhex arkayay, ma xubin baad ka tahay horta?
Horta anigu sayidka dhalinyarta Soomaaliyeed baan ahay. Xisbiga FEB iyo xisbiga BB iyo xisbiga ONLF, xisbi walba oo munaasabad ama shirweyne leh hadduu sponsor ii soo diro oo maaragtay isoo invite garay, waa ka qayb gelaya. Xubin anoon ahayn baan ka qayb galay, waa i sharfeen. Guddiga sare ee maaragtay FEB waa la casuumay, anoo sayidkii dhalinyarta waan ka qayb galay. Xataa dood baan waxaan ka jeediyey, commenti baan ka bixiyey. Laakiin anugu qof xisbiga FEB ka shaqeeya mihi, macnaha la shaqeeya mihi.
Waay. Markaynu intaa ka nimaadno, waxaa la gelayaa doorashadii toddobaad ee dalka Etoobiya. Doorashadan way ka duwan tahay doorashooyinkii hore oo dhan. Asxaab mucaaradoo fara badan baa soo bixi doontaa, xildhibaano iyo gilliyaa soo bixi doona. Maxaa isu sharaxi weyday? Waa kad qaylada dheereyde.
Niyow.
Oo weliba aan kugu daray sayidkii dhalinyarada, maadaama tahay dhalinyaro badan ba ku dooran lahayde, maxaa ku diiday inaad isa sharaxdo oo aad noqoto mid gooni u istaagay, xildhibaan madax bannaan?
Waa fikir fiican dhalinyaradu inay isu sharaxdo oo iyagoo ka madax bannaan asxaabta siyaasadeed ama xisbiga xisbulxaakimka inay si gildhiya isu sharxaan, waa arrin fiican, waa soo dhaweynaya. Laakiin kolka u dambaysa ceelka wadaanta yaan ogahay meesha laga cabeeya waa ceelkii oonyooda qudhac leh. Saas darteed ceel aan ogahay salkiisa dee waxba halaha kulli goyn maayo. Halaha barkadahan sokaan ku warwareeji.
Maxaad ka wadaa hadalkaas? Hadalkaa dadka waa
Midho daray duuduub baa lagu liqaa. Ciddii garaadle waa fahmaysaa.
Cid kale loo sheegi
cid kale loo sheego, dhowr aroor loo sheegi maayo.
Waaye Sayid Khaliifa, waxaynu dhex taagannahay goobtan quruxda badan ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maxaad ka xasuutaa gabayada sayidka?
Sayidku horta nin wuxuu ahaa mujaahid ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin xaqudirira beelaha Soomaaliyeed iyo kuwa islaamkaaba, nin gobonimadooda iyo qiyamkooda ka shaqeeyuu ahaa. Tusaale ahaan gabaygiisii Gudban ama Gaalalagad haddaan soo qaadanno, markuu u dhaaranaya beelaha Soomaalida kuwa maaragtay ka raacay Ingiriiska ama gaalada, reerka uu ka dhashay markuu u dhaaranaya raabtigay ee uu lahaa: "Sidii garow hadhuudh baan kurkiis guran ogaadeen, galaamaha haddii aana ka dayin goor walbaba joogta, insha Allahu waa gurahayaan sida gal miireeda, huwan waan ka gabagaabsan jiray gelin ma waayeene."
Gel ma waayeen.
Haa, kolon gooro coballa ka daya amase geelloo kor.
Ama se geelo.
Huwan waan ka gabagaabsan jiray gelin ma waayeene.
Gelin ma waayeen.
Haaruun xaggee baa la geyn, gooha miyuu dhaafi?
Gooha miyuu.
Waa ree Haaruun. Eebo ree Warfaa gaadhi bay guradii saareenna wuu yidhi. Raggii qiimaha badnaa markuu ka dhintayna ee uu ooyayena wuxuu lahaa: "Geedhaala oo aadan bay galowda saarteene."
Galowda.
Xirsigii garaaraha lahaa gaarufkii dile.
Gaarufkii dile.
Haa, raggii igu gadaanaa miyaa aakhire u guuray markuu lahaa sayidku. Rag dee Sayid Khaliifi iyo Muxiidiin Show oo midhan ah ayaa aakhire u kacay oo garabkiisa.
Waay.
Marka
Gabiga sayidka garanay.
Haye.
Gabayaal kaloo fara badan baa jira, Nuur Aburiyaa jira, Raage Ugaas baa jira, iyaga maxaad ka xasuustaa?
Raaga Raagowgaas gabaygii Alleel Dumay. Raagowgaas nin suugaanta horta wuxuu ahaa aabbihii suugaanta.
Waa gar.
Ninkii hooyaale hooyaale bixiyey buu ahaa. Raagowgaas ninkii gabayga aabbaha u ahaabaa wuxuu yidhi: "Alleel dumay, albaabada wada xidhan, uunku wada seexday."
Uunku wada seexday.
Ihdayada bixi baa libaax iman la moodaay.
Libaax iman la
Raggase adhaxdiiyo ooftu waa udubdhaxaadkii.
Udubdhaxaadkii.
Ee aroos uma holladanimay wadnaha arami jiiftaay.
Arami jiifta.
Haa, nin walaalkii wuxuu yidhi nin ooridiisii kale, nin ooridiisii ragka nin kale loo ignaanahay, nin walaalkii ogadanyo arsan baan afdhabaan dhawaayana ninkaa aamusanay buu. Waa markii gabadhiisii loo dhisay nin kale. Ninka muhiima inaan sheegno moogta.
Hay, waa saas, waa saas. Sayid Khaliifa, gabayada sayidka markaynu ka nimaadno, deegaankeenna waxaad ogtahay marxalado kala duwan inuu soo maray. Dhowaanta waxaan arkaynay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida oo qoraallo dhaadheer qoray oo dhaliilaya xukuumadda hadda jirta. Adi arrimaha maxaa kaaga baxay?
Wuxuu yidhi gabay dhoodaan baa waxay ahayd, wuxuu yidhi inkastoo Haa, gabay dhoodaan baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: "Isdalluuce daafkiiyo kudkudan nama damqayaan."
Baan fadhiisanahay. Nama damqayaan.
Waxba yayna daacad iska dhigin oo isdaahirin.
Isdaahirin.
Waxba yaysan daafaha isgoyn oo naloo dudin.
Naloo dudin.
Waxba yaysan taariikh ay duween waa daliil odhan.
Waa daliil odhan.
Waxba yaan guriga daaqadiiyo daaha loo xidhan.
Daah loo xidhan.
Wax dacaayadayntiiyo kolkii beenta laga daalo.
Beenta laga daalo.
Calool dabane goortuu dhowaan dibadaha joogo.
Dibadaha joogo.
Dadku meeluu buuxiye intuu shirarka soo doonto.
Shirarka soo
Waxba hadalla diirdiirsan yuu noo daldalinkii. Waaban garanaynaa ninaan naqaano neega sheeko ka dhegeysanayna.
Waa ka jawaabta.
Hadda mayi.
Hadda sayido, waxaynu ognahay in barnaamijka ugu fiicnaa ee Cabdi Maxamed Cumar uu deegaanka ka fuliyay aad qayb ka ahayd.
Hal su'aala, anuma Colombian bana soo muwaadin maahayn, nin reer Nogbeedaana haddii barnaamijka aan ka qayb galay xaq baan u lahaa canshuurtii loodannada iyo beeraha naga laga soo xariinayay ba.
Muuqaal inta badan la warwareejiya hadda jira.
Muuqaalkaas aan macnaha waxaa weeye anigu xilligaa arday baan ahaa, waad ogtahay.
Waan ogahay.
Dadkii dhallinyarada ahaa ee xukuumaddu ay maaragtay tiri aroos baan idin qabanayna baa ka mid ahaa. Laakiin baraankii buu ahaa hal habeen ah oo haabaana aan ku dhex amoonnay iyaanu horta wax manfaca dowladda ka aragnay iyo alaal macaws oo tii maaragtay waxay ahayd dhabar aroorka ahayd War nin waalan baa tahay, macaws unbaaba la xidhayba iyo salli unbaa la qaaday bes, waan ku kala tagnay maalintaa.
Arooskii dhanna maxaa leeyahay?
Maalin ka dambeysay maanaan Cabdiis arag.
Waaba gabdhihii.
Dee gabdhuhu nin walba isaga baraxa ku guursaday, gabdhaha ileen Cabdimuuna dadka u guurinaya. Waxtarkii kale dowladdan ka hadlaynaa. Ha, nin walba gabadhiisa iyo xaaskiisa isagaa guursaday oo dadka isjecel ee isguursaday bay ahayn, laakiin waxtarkii dowladda ama guri ha noqoto ama dhaqaale Wax garab istaag ma jirin.
Ama garab istaag.
Filan Hindiya intuu daawaday duqu unbuu habeen soo tubay 27 qof oon anu ku jiro. Si loo jaasayo ma la kala dareeray, wuu ku maqan yahay ilaa hadda. Marka waxaa wuxuu iska ahaa filmaantan Hindida see rabnaa iyo dalamadar iyo aan iska daawan jirran baa ahayn. Oka.
Wixii dhannaa baraankaad ku soo gabagabay.
Marka waxaan leeyahay ninka odayga ah, aamuskaad ku qurux badan tahay, iska aamusno.
Oo hadalkaaga macnaheedu muxuu
Bas saas macnaha waxaa keenaysa in hadalkiisu uu qiimo dhaco. Waktigiisii laguma jiro hadda. Waktigiisii hadduu xataa mikrofoonka exendha la sacabeyn jiray, waad garanaysaa hadda.
Waa saas.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay waan waktiguu isbedelaya. Saas darteed waktigiisii ma waa waktigii xaajiga. Marka xaajigu hadda isagoo doodaya oo waxqabad inoo sheegaya oo ummadda wax usoo kordhinaya lacaaya ma xanaaqayo. Cabdina isagoo ammaanta ay in yar kula yar maarata gedmatay, adoo ammaanaya hadday kula yar gedmatay, kula daraarto, dhegtaa lagugu dhifanaya. Halkana dee waad aragtay inta layskaga dhiiqaysto dhibaatada lagu hayo faamilkiisa, walaaladii, aabihii, sawiraantiisa la qalqaloocinaya, haddana kama hadla. Saas darteed waktigii Cabdi waa la dhaafay. Xataa wakti dambe oo aan isleeyahay dad ba isla jaanqaadi deegaanka ma joogo, dee in dib laynoo abuuri mooyeene. Waagii dee aynu waxay ahayd intii gabadha uu ninka askariga usha ku dhufto ay hooyada dhahaysay, "Hooya, shalaqii bay usha ka kala jebisay." Hadda gabadhaa lagu dhufto, halkii gabadha la dhihi lahaa way xanuunsatay, yaa la dhihi shalaqahay usha ka jebisay. Marka marxalado badan baan soo maray.
Waaga wax goobjoog baad u ahayd.
Goobjoog baan ahaa ilaa Nogob dee ninkii ilaa Shooli Baraa ilaa iyo Sagag ilaa iyo Doofaarre ilaa Sulul, wax se ii horyaalla xataa waa layga hor qaaday.
Maxaa ka wada wax saa yar laga?
Dee adeeg.
Waxaan leeyahay marka ninkaas sheekadiisa inuu hadlaaba qalad bay ku ahayd.
Waay dee sheeka Qalad bay ku ahayd. Nimankan joogay carruurta iska dhaqanaya xasuusin, adu waad maqan tahay.
Waa saas.
Nimankii tiimka ka midka ah ee magaalada iska jooga dadka ha xasuusin ee magaalada ku jugan haa ee tiimka ka midka ah ee nabadda iskaga jooga dadka ha xasuusin.
iska joogaan, ha iska Waay. Mustafe, madaxweyne Mustafe, laba arrimood oo waaweyn ood ku dooranayso bal noo sheeg.
Labada arrimood ee
Ilaa hadda doorashaa soo socotee.
Horta maadam inii weydiinin inaan dooran iyo kale maa dooran horta idhe.
Bal marka hore weydii.
Waayahay, kuwa horey baad dooranaysaa?
Madaxweynaha intaan doorto yaan weliba 20 sanoo dambe ugu sii dari lahaa. Waa aniga oo Sayid Khaliifa oo sayidka dhalin Soomaaliyeed ah. Weli macnaha waxaa weeye madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne deegaanka u dhashay oo sidaas u dulqaad badan oo u maaragtay waxaa weeye waxtar badan nama soo marin. Waayo shakhsiyan ani waxamuuna i tarin, waalidkiina waxamuuna u tarin, beeltayana waxamuuna u tarin, laakiin cadaaladda ummadda deegaanka ka ansaxday ee deeqday baa i deeqday. Haddii walaalkaa la dhibayo ama walaalkaa culaysaysto, adigana culays wuu ku haystaan bay ka dhiganta. Beelihii deegaanka, xuduudihii, qabaa'iladii kala duwana waa la wada nastay. Nin walba wixii Ilaahay siiyey buu bannaan ku cunayaa. Mar haddaan la dhahayna beertan yaa le, yaa ooda ku yidhi, ceelkan yaa qod ku yidhi, dharkan maxaad sidan ugu xidhsay, waa ina soo martay, maxaad sidan ugu labisan tahay? Marka xorriyaddii baa ka hirgashay. Xorriyaddaas hadduuna xataa cidna waxba tarin, xorriyaddaas iyo dulqaadka yaa lagu dooran. Dadku wax tarayna de waa la helayaa kulley.
Sayid Khaliifa, waad dooratay madaxweyne Mustafa, kaba soo qaad. Waxaynu ognahay inaad barnaamij aad u weyn aad waddo oo ololaha dhallinyarada aad sayidka u tahay ee Soomaaliyeed ee kala duwan. Maxaad ka codsanaysaa madaxweyne?
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, horta madaxweynuhu taytalkan waa ogyahay, sayidka dhalinyarada Soomaaliyeed oo bogag eer caalami oo Muxiidiin Show kow ka yahay buu ku xidhan yahay. Muuqaalada deegaanka public figure-ka uu la socda horta xaajigu waa nin dhalinyara. Maalin dhawata duulaan ku kulannay, sidaad ka arkaysay. Sayidku horta taytalka sayidka waa liqsan yahay, isna dhalinyartan sayidku ayuu ka mid yahay. Maalintuu saa xilka ugu soo laba noqdo, horta waxaan ka codsanayaa waxaa weeye waa hal taraag oo isjiidoon dadkan dhalinyarada maaragtay saboolka ee deegaanka daafihiisa ku kala maaragtay daadsan, aan maalinba kii guursada ama maalinba kii xaaladii ku timaada aan ku caawinno. Intii dabada loo geliya xafiiska DRM-ka oo timirta iyo bariiska laga buuxiyo, Euro truck-an uu sayidku leeyahay inuu deegaanka saa u mashkar karo, kaalinta shidaalka madaxtooyadana uu saa u sii galo halkaa taraaga shuruud la'aan baxaaji uu gadi doonaa insha Allah.
Waay Sayid, ugu dambeyntii noo soo gabagabay barnaamijkeena.
Barnaamijkeenna waan gabagabaynaynaa. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sayidka u ahay, kuwa iska fadhiya ee intay suudka xidhaan habeen iyo maalin qabiilka ku foogan, mixnada ku foogan, dhalinyarada hal abuur kale commentiga xanafta le u qoraya. Diintu waxay tiri hadalka wanaagsan waa sadaqo. Nin aydaan is aqoonin, hadda habeen dhaweytay nin aanan is aqoonin baa iska kacaayay suuqa. Markaan isku doomarana way salaamaya, sayid buu igu yidhi, commentigan cayb igu soo qoray. Waa bulsho itigii uu ka lumay oo uu maaragtay dhaqan xumadu ay xididka u raacday. Nin wax idinka dhexeeya una jirin, hooyada iyo aabaha ku caraatay maad arkaysaa. Dadka noocaasa akhlaaqiyaadka wanaagsan diintu way nafaraysaa. Qof bini'aadam, Ilaahay wuxuu yidhi nin beertiisa uu fashay oo uu qurxistay hadduu xoola ka galaan intee lag buu xanaaqi, xoolaha uu ku xanaaqi. Ilaahay wuxuu yidhi dadka beertaydii abuud ninka bini'aadamkayga nabadgelin waaya anaa la dagaalami buu. Marka bini'aadamka Ilaahay ha la iska nabadgeliyo. Dhalinyaro, waxaad moodaysaan inuun waxyeellahayn baa waxyeello ah. Qof walaalkaa ah oo dhiirigelin kaaga baahan oo go forward inaad dhahda kaaga baahan, inaad hagardaamiso aad cagaha qabato, waa arrin demotion ku samaynaysa.
Laakiin ogow, Sayidow, qofka in ceebihiisa la raadiyo oo isaga la aflagaadeeyo waxay ooga dhigan tahay inuu yahay qof muhiim ah. Qof aan muhiim ahayn cidnaha ka sheegin.
Dee Weersama wuxuu yidhi dunida 7 milyan baa ku nool. Hadduu qof intuu kusoo waca dhawar ninkii hebel ahaa waa xaguu kacay, wuu ku tabay qofkaasi ama uu ku commenti karayo, 7-daa milyan adduunku kaa tabay, qof jiraa tahay wuu ku karaameeyey.
Marka ha iska wataan Ilaahay una ka baqaan.
ha iska wataan hawshooda, laakiin Ilaahay una ka baqaan.
Aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaas baan kusoo gabagabeynaynaa. Sayid Khaliifa, waxaan ku wada sugannahay taalada Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Galabta halkan ayaanu ku wada kulannay. Aad baad mahadsan tahay, Sayid Khaliifa. Saa iyo nabadgelyo.